Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amara dulliga hay-adaha dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa AMISOM oo ka wada hadlay howlgalla ka dhana dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la kulmay xubno ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, tahriibayaal Soomaali ee qayb ay ka yihiin oo lagu xiray dalka Romaniya, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta booqday goobaha ay codbixiyaasha codadku ay ka dhiibanayaan, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga ku soo dhoweysay magaalada tan Muqdisho. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukunka Netanyahu ee Israa'iil oo qarka u saaran dhammaad.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaasi oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amara duldhigay hay-adaha dowladda, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amar cusub oo ku socda dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble kuna taariikhaysan 26-ka bishan Mey ayaa waxaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda lagu faray inaysan gaari karin lana shaacin karin go-aan cusub oo aan ogolaasho looga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankan uu fududaynayo wada shaqaynta, isla xisaabtanka laamaha amniga dowladda iyo inaan la qaadin go-aan saameyn siyaasadeed ku yeelan karaa dalka xilligan kala guurka lagu jiro. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in wasiirada wasaaradaha xukuumadda aan wax magacaabisa ama dana kale oo shaqsi u adeegsan doonin awoodaha inta lagu guda jiro xilliga kala guurka oo dalka doorasho uu ku jiro, iyadoo hore loo bartay in marka ololo doorasho lagu jiro in wasiirada qaar ay sameeyaan magacaabis iyo xilka qaadis. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ku dhiirageliyey dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda inaysan qaadin tallaabo uusan xafiiskiisa ogeyn, taasoo uu sheegay inay fududaynayso habsamo socodka howlaha kala guurka ee dalka uu ku jiro.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan looga hadlaya xaaladda dalka waxay la yeesheen xubno ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Cabdifitaax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warbixinta warkan sii ambaqaadayo.
Kulankan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale xubno muhiim ah oo xilal ka soo qabtay Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka waxaa looga hadlay sidii markaasi isbeddel loogu sameyn lahaa hanaanka siyaasadeed siyaasiyiinta ku matala Koonfur Galbeed baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo markii hore u tartami jiray jagada ah gudoomiyaha golaha shacabka. Balse markan waxa ay soo jeediyeen xubnahan siyaasiyiinta in wax kabedel ay ku sameeyaan hanaankooda ku aadan rabitaanka siyaasadda marka la eego xilalka sarsare ee dalka. Kulanka mas-uuliyiinta ka qayb galay waxa ay soo jeediyeen in markan iskuday buuxa lagu sameeyo sidii loo raadin lahaa jagada ra-iisul wasaarenimada ama midda ka sarreysa ee ah madaxweynaha dalka. Kulanka oo xubnaha ka qayb gala ay dhammaantood ka midaysnaayeen afkaarta la xiriirta raadinta jagooyinka sarsare sida ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda, waxay isku Waafaqeen hadda wixii ka dambeeya in xoogga la saaro sidii loo raadin lahaa xilalkaas oo Koonfur Galbeed abid aysan ka soo muuqan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Isaam Axmed Madoobena wuxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey socdaal oo ku joogay booqasho uu ku joogay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Isaam Axmed Madoobe magaalada tan Muqdisho ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Kismaayo, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda deegaano hoostago gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeena Qadar Xuseen Axmed ayaa si ambaqaadaya warkan.
Wafdi uu hogaaminaya taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Jenaraal Maxamed Sheekh Birow iyo saraakiil kale oo la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Baraawe uga hortegay oo uu kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsana ciidamada xoogga dalka iyo maamulka degmadaasi. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cirow, ayaa kulan la qaatay saraakiil ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoona ka wada hadlaya xoojinta amniga gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada arrinsadeen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee ka socdo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegaya in ay iska kaashan doonaan howlgallada halkaasi ka socdo. Si kastaba, gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu yahay gobolka ugu amniga xun maamulkaasi, waxaana xiliyada qaarkood ka dhaco weeraro iskugu jiro qaraxyo iyo kuwa toos ah oo Al-Shabaab ay ku beegsadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale uu ka dhacay weeraro lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaar garoobeen sugidda amniga deegaanada ee doorashooyinka dalka ay ka dhici doonaan. Maxamed Cusmaan Nuur Gooldan ayaa si ambaqaadaya warkan.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka hadlay qorshaha diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Taliya Xijaar oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mar hore u diyaargaroobeen sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaana ciidanka booliska ay awood u leeyihiin inay sugaan amniga. Taliska booliska ayuu sheegay inay tegayaan magaalooyin ka mid a maamul goboleedyada oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ayna dowladdu haysato ciidan ku filan oo amniga suga.
Dad u diyaarino, maxaan nahay, waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo, dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo documentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, waxaasoo dhan amnigeeda booliiska le. Marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranaya ayaanu anaku markaanu aanu tagnaa. Mar horeaanu qorshihiisa bilownay, jaangooyn fiican baana aan haddanu samaynay. Qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo, Galmudug oo dhan waa tagnay, Puntland oo dhan waa tagnay, Bay waa tagnay. Waxaa noo dhiman shan, Hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaan aanu tagi kari weynay, iyo shan meeloodaa noo dhiman, iyadana waa soo fiirinaynaa, laakiin ciidanku diyaar baanu nahay.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in sugidda amniga doorashada ay la kaashan doonaan ciidamada booliska howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kuwaasi uu xusay in la diyaariyey.
Sidaad ogtihiinba, AMISOM 95% waxay dalkan u joogaan waa sugidda amniga. Marka waxa naga dhexeeya wada shaqeyn baa naga dhexeeya inaanu marka anaku qayb waxay leeyihiin AMISOM boliiska la falgasha oo boliiska la shaqeyso, AMISOM boliis baa la yidhaaha. Marka iyaga iyo muxuu ahaa qaabilsanaha da Madeira iyo saraakiishii booliiska iyo sector one-kan jooga, muxuu ahaa, gobolkan Banaadir qaabilsan, waxaanu ka wada hadlaynay sidii amniga guud iyo qeybta iyo kaalinta ay ku leeyihiin inaanu kula xisaabtano wixii iyaga waajibaadkooda ahaa iyo doorashada fooda nagu soo haysa siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Hadalka taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis ka gaareen.
Khilaafkii doorashada dalka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu booqday goobaha ay codbixiyaashu ay codadka ay ka dhiibanayeen maanta. Cabdifitaax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warbixinta warkan mar kale eegaya.
Iyadoo gebi ahaanba dadka ku nool deegaanada Somaliland maanta ay markaasi u ambabaxeen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan xubnaha golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale kan deegaanka, ayaa waxaa markaasi codeynayay ku dhowaad dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof, kuwaasoo ka codeeyey deegaanada kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka ifkiis ku magacaabay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreyn ka codeeyey howlka shaqaalaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka ku nool deegaanada Somaliland inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan codbixinta, weliba si nabadgelyo ah. Waxaana uu ku booriyey dadka ku nool deegaanada Somaliland in indhaha caalamka ay ku soo jeedaan wakhtigan Somaliland, islamarkaana wargeysyada iyo weliba sidoo kale warbaahinta caalamiga ay hadal hayaan doorashada ka qabsoomaysa Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Somaliland lagu yaqaano nabadda, sida uu hadalka u dhigay, loona baahan yahay dhallinyaradu inay si buuxda uga qayb qaataan codaynta la xiriirta golayaasha deegaanka iyo weliba sidoo kale golaha wakiilada. Ku dhowaad 700 oo murashax ayaa ka qaybgelaysa, in ka badan 700 oo murashax ayaa ka qaybgelaysa hanaanka codbixinta, kuwaas oo doonaya inay ku soo baxaan golayaasha wakiilada iyo weliba sidoo kale kan deegaanka oo wakhtigan issaar laga dhigay. Waxaana la rajeynayaa inay soo baxaan ku dhowaad 300 oo xubnood, kuwaasoo qayb ka noqonaya golaha wakiilada Somaliland iyo weliba sidoo kale xubnaha golaha deegaanka. Doorashada Somaliland oo ay markan dadku dooranayaan golayaasha wakiilada iyo weliba sidoo kale kan deegaanka waa markii ugu horreysa oo isisaar ay u codeeyaan dadka ku nool deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, golayaasha wakiilada waxay meesha joogeen dad ka badan 10 sano oo ay ku fadhiyeen kuraasta golaha wakiilada, islamarkaana aanay wax doorashaa ka qabsoomin deegaanada Somaliland.
Tahriibayaal Soomaali ee qeyb ay ka yihiin ayaa waxaa lagu xiray dalka Romaniya, sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinayo wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Warbaahinta dalka Romaniya ayaa maanta waxay daabacday in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay xireen ugu yaraan 15 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaali. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen muhaajiriinta ay gacanta ku dhigeen maanta. Dadkan muhaajiriinta ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaq, sida ay sheegeen booliiska maanta oo Isniina. Muhaajiriintan ayaa waxa ay ka yimaadeen dalka Serbiya, inkastoo laamaha amniga wadanka Romaniya ay weli baaritaana ku hayaan dadkaasi qaxootiga ah. Madaxda booliiska Romaniya ayaa muhaajiriintan da-dooda ku sheegaya inta udhexeyso 16 ilaa iyo 52 sano jir, marka laga reebo caruur da-dooda ay udhexeyso 3 sano jir ilaa iyo 4 sano jir. Si gaara caruurtan waxa ay kasoo jeedaan wadamada Suuriya iyo Ciraaq, sida ay boolisku sheegeen. Weli ma caddo sababta ay Serbiya ugu yimaadeen, waxaa kaloo aan la shaacina halkay kusii jeedeen. Iyadoo haatan dunidu si weyn ugu jiro cudurka dilaaga ah ee coronavirus, ayaa haddana waxaa sii kordhayo dadka qaxootiga ah ee kusii qulqulaya qaar ka mid ah dalalka reer Yuruba.
Warkii waad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka.